Maqaldama waa Ilaahay. Waxa dhacday dee in lasyidhi astaan sameeya odayaashu oo dee imanka waqtigii SNM beri horaabuu ahaaye, imanka salaadiin isu rogay oo odayaal isu rogay oo magaalada wanaaggeeda nagala shaqeeya oo laytinkeeda nagala shaqeeya oo ragga hawshaa soo abaabulay ay ahaayeen raggii ugu lex jecel badan magaalada. Haddana dee waxbaa ka wareerayoo iyagoon cidba kala tashan bay baashan habeen madow u hagaajiyeen iyo galab markay doontaba ahaato. Markii la isugu yimina dee aanu ka tashanayna waxay noqotay inaan nidhaahno horta marka hore xaaladda maanta ka taagan Somaliland iyo Soomaaliyada kale inagu xeeran iyo Etoobiya iyo meel walba dagaal baa ka holcaya. Maanta maalintii qori aynu meel suran lahayn ma aha baynu nidhi, waa isla qaadanay. Odayaasha ehlu sharafka ahi waana la qaateen. Wixii qaldama in la saxana bini aadan baynu nahay, waa saxnay, qorigii baan ka qaadaynaa. Sidaa uu suldaanku sheegayo, waxaan anaguna ballan qaadna inay Sooyaal yeelato kaabad wanaagsan, kuraasi lagu fadhiisto, balaadkii oo halkan la dhigo, dhirayn meeshaa inaanu isla qabanno oo wax wanaagsan ka qabanno oo ay meel qurux badan bilic la noqoto oo ay dhallinyaradu isugu yimaadaan ayaanu ballan qaadnay. Maanta halkaasaanu ka sheegaynaa. Meelo badan oo kalena saas si leeg waxaanu ka dhigi doonaa meel lagu nasto wacan oo qurux badan oo la ilaashado. Qorigu horta Burco meesha la yidhahdaa waxay leedahay taariikh mug weyn bay leedahay. SNM kama soo bilaabanto, magaalooyinka Soomaaliya wixii la isku oran jiray magaalooyinka ugu taariikhda badan labay ka mid tahay adduunyada. Markaas taan la samaynayo feker badan baa marka hore la geliyaa, waa lagu heshiiyaa, xitaa shacabka wax la weydiiyaa. Arrintaasi waxay ku timi uun arrintaa degdegaa, iminkana sidaan u saxnay ayay ku saxmaysaa. Mar walba waxaynu mahad celinaynaa walaalaha inaanay gacantooda ku qaadan karin sharciga oo ay meel walba aanay waxba ka dhisi karin ee aynu isula nimaadno.
Hadalka suldaanku ku hadlay waa hadal aad u qiimo leh. Waxaanay uga jeedeen iyagoo xumaanto kale iyo cid ku xumeeya iyo colaad muujiya iyo wax laga soo gudbay iyo waxaa ka dhiga taala iyo umay jeedin runtii marka laga hadlayo. Waxay keliya u jeegeen taariikhdii iyo sooyaalkii gobolkan Togdheer lahaa ee SNM. Intaasunba muhiimaddu ahayd, sooyaal weeyi. Marka runtii si sharaf leh, maadaama falcelin laga soo falceliyey oo loo falceliyey oo dad kale dad badani u qaateen weji kale oo sawir khaldan laga bixiyey oo qaylo dheeri ka baxdo jamhuuriyadda oo dhan gaadhay, maanta waxaannu isla qaadannay aniga iyo annaga iyo maamulka haddaan nahay iyo mujaahidiintii iyo golihii degaankuba in aanu gaadhigii meeshii ka saarro, gaadhigii meeshii ka dejinno. Taariikhda SNMna waa taariikh caddaana, sidaasaannu isla garannay. Wixii fahmay meesha ku jira ha ka baxaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Hadda innagoo goobta joognana dowladdii hoose iyo gaadiidkeedu waa jooga, insha Allahu tacaala. Gaadhigana meesha iyagu doonaan bay geysanayaan mujaahidiintu.
Gaadhigan halka saaran dabadeeda maalmihii ugu dambeeyey hadalhayn fara badan baa ka taagnaa. Gaadhigan taariikh buu ku sutan yahay. Wuxuu ku sutan yahay halganka Somaliland, wuxuu ku sutan yahay dhalashadii Somaliland, wuxuu ku sutan yahay in uu gaadhigani waxyaabo badan uu dad fara badan oo halkan maanta jooga uu waxyaabo xasuusiyo. Burco Somaliland baa lagaga dhawaaqay. Burco waa aabbihii halganka. Duruufo badan oo jira awgeed markii aanu aragnay waxaanu isla garannay guddoomiyaha golaha deegaanka iyo maxaanku yidhahdaa iyo xoghayihii dowladda hoose iyo barasaabkii gobolka iyo mas-uuliyiintii gobolka, annagoo dhan waxaanu isla garannay gaadhigan dhuuta dheer saaran tahay horta marka hore dhulka inaanu dhigno, taaladana dib loo hagaajiyo, astaan qaranna laga sameeyo.
Waxay noo noqotay waxaanu labadeedba ku wada soconno oo meeshiina wax u taraya u dana, oo Sooyaal laftirkeedii u dana, oo bilicdeedii iyo quruxdeediina u dana, ee magaaladiina u dana inaannu samayno. Ee taaladana xaq bay u leeyihiin iyo mid ka sii fiicanba. Iminkana waxaanu samaynaynaa mid tii hore ka sii fiican oo magacooduna ku xardhan yahay, ee dalkana astaan u noqota, iyagana astaan u noqota haddii Ilaahay ka dhigay, insha Allah.
Halkan aynu maanta joognaa waa xafiiskii Sooyaal ee Burco. Gaadhidan dabadeenna taagan iyo taalladan laysi saaray waxay mujaahidiintii xafiiska Sooyaal ay ka lahaayeen inay waxa weeye halgankoodii astaannimo ee ay ku muujiyaan. Gobolka kumay xumaynayn, dawladda cusub ee dhalatay kumay xumaynayn, qaranka Somaliland kumay xumaynayn.
Shacabka reer Somaliland kumay xukumaynayn, qarannimada iyo waxa weeye iyo midnimadeennana haddii Ilaahay ka dhigo kumay xumaynayn. Waxay ugu jeedeenun inay astaantii halgankooda iyo astaantoodii ay muujiyaan. Taasi maadaama ay dhib keentay oo maamulkii gobolka iyo dowladdii cusbayd iyo maamulkii gobolka iyo shacabkii reer Burco iyo kii reer Somalilandba ay u arkeen, ay dhibsadeen, waxaannu isla garannay haddaannu nahay anigoo ku dhex jira oo ahna marna suldaankii mujaahidiinta, marna ah suldaankii gobolka, waxaannu isla afgarannay mujaahidiin maamulka golaha deegaanka maayirka hogaaminayo iyo mujaahidiintiiba, waxaannu isla afgarannay oo aanu odaynimo ku dhammaynay inay iyakuna gaadhidaa ay furaan, maadaama la dhibsaday ay furaan oo ay ka qaadaan meesha oo ay xafiiskooda dhigtaan.